Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa ugu baaqay dowladaha caalamka inay taageero dheeraada siiyaan si ay wax uga qabtaan caqabadaha iyo waxyaabaha halista ku ah, buu yidhi, qarannimada iyo xasiloonnida Soomaaliya. Wasiir Fiqi oo khudbad ka jeediyey shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu sidoo kale sheegay in dalkiisu uu waajahayo iskudayo ka dhana xuduudihiisa oo kaga imanaya Itoobiya iyo dhaqdhaqaaqyada kooxaha argagixisada ah, taasoo uu ku tilmaamay dhibaatooyin jira. Waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu si adag ugu dhaliilay dowladda Itoobiya inay rabto inay qabsato qayb ka mida biyaha iyo dhulka Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu xusay in Itoobiya faragelinta xuduudaha dalalka kale ay ku hayso ay tahay mid ay ku qarinayso dhibaatooyinka ka jira gudaheeda, taasoo uu ku tilmaamay mid khatar ku ah amniga iyo xasiloonnida gobolka. Waxa uu diblomaasiga ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda uu intaasi ku daray in dowladdiisa Soomaaliya ay ka qayb qaadatay wadahadallo diblomaasiyadeed oo ay hirgeliyeen waddamo saaxiib la ah oo uu ka mid yahay Turkigu, taasoo lagu raadinayay xal nabadeed. Sidoo kalena waxa uu xusay dhaqdhaqaaqyada militari ee ka hor imanaya shuruucda caalamiga ahi ay khatar weyn ku yihiin xasiloonnida gobolka. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu intii uu ku guda jiray khudbaddiisa uu ka horjeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu sheegay in 3dii bilood ee u dambeeyey dalkiisu uu qabtay hub sharci darro ah oo kaga soo gudbay dhanka xuduudaha Itoobiya, kuwaas oo lagu hurin karo, buu yidhi, colaadaha sokeeye ee ka taagan dalka, sidoo kalena lagu wiiqi karo dadaalada ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Waxaanuu arrinta ku tilmaamay xadgudub cad oo lagu sameeyey madax bannaanida Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu xusay taageerada howlgalka kumeelgaadhka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, in wax badan uu ka qabtay dagaalada dowladda federaalka iyo ay kula jirto kooxa Al-Shabaab iyo Daacish. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya khudbaddiisa waxa uu ku soo koobay in Soomaaliya ay ka go'an tahay la shaqaynta Qaramada Midoobay ee dhinacyada amniga iyo maamulidda, sidoo kalena ay uga mahad celinayaan doorka Qaramada Midoobay ee taageerada xasiloonnida dalka ee sannadihii lasoo dhaafay. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.